Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joog. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn: shirkii Villa Soomaaliya ka socday oo fashilmay iyo madaxtooyada Galmudug oo si cad u sheegtay in Rooble uu ka dambeeyo in uu fashilmo shirkaasi. Wararkii ugu dambeeyey waanwaantii laga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo qodobada horseeday inuu fashilmo shirkaasi ayaan idin hayaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo la dhigay isbitaal ku yaala dalka Jarmalka kadib markii laga saaray isbitaal kale oo ku yaala Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan eegi doonnaa xaaladda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xanuunka nooca uu yahay. Waxaad kaloo wararkeenna ku daawan doontaan Villa Soomaaliya oo xiratay gaari aanay xabaddu karin oo ay siisay Bashiir Goobe oo uu muran ka taagan yahay xilkii uu u magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Waa Jimco, 24-ka Sebtembar 2021-ka. Si aad ula socoto wararkeenna, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Aragtidaada haddaad noogu reebto qaybta hoose ee commentiga, waan kaaga mahadcelinayaa. Fadlan daawade, aan ka qayb qaadano dhismaha waddankeenna annagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Aynu ku bilowno warkeenna. Waxaa weli madaxtooyada Soomaaliya ka socda kulamo xal loogu raadinayo khilaafka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. In ka badan 48 saacadood ayay kulamada socdeen, iyadoo waa berigii saakay lagu kala tegay natiijo la'aan. Qodobada miiska saaran oo ay madaxda isku hayaan waxay kala yihiin kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo markii hore uu ka bilowday khilaafka hadda u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Qodobka labaad ee la isku hayo, agaasimaha NISA qofka noqonaya oo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble laba shaqsi ay soo kala magacaabeen, iyo qodobka saddexaad oo ah wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka midaysan in cadaalad loo helo Ikraan Tahliil Faarax, halka labada qodob ee kale ay yihiin kuwa ugu adag ee la isku mari la'yahay. Dhinaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa horseeday ama ka dambeeyey in uu kulankaasi burburo. Warar ku saabsan in ra-iisul wasaare Rooble uu ka tanaasulay qodobo dhowr ah oo uu qarka u saarnaa heshiis inuu la galo madaxweyne Farmaajo ayaa xalay qabsaday baraha bulshada, taasi oo aad u niyadjebisay taageerayaasha ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Rooble. Hase yeeshee waxaan xaqiijin karnaa in marnaba labada dhinac aysan heshiis ku dhowaanin marka la eego halka ay kala taagan yihiin. Inkastoo madaxweyne Farmaajo uu isku dayay in si xal loo helo uu mowqifkiisa dabciyo, haddana aanu ka tagin qodobada muhiimka ah. Sidaan xogta ku helnay wadahadaladii xalay dhacay, ra-iisul wasaare Rooble wuxuu meel adag iska taagay laba qodob, halka qodobka kalena uu u furnaa inuu aqbalo haddii uu xal iyo heshiis horseedi karo. Si kastaba, isla qodobka uu oggolaaday ayaa haddana ka socon waayey dhanka madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa oggolaaday in la magacaabo taliyo cusub oo NISA ah oo aan ahayn Bashiir Goobe iyo Yaasiin Farey, balse wuxuu dalbaday inuu noqdo qof la yaqaan oo magacii sumcad ku dhex leh Soomaalida oo dhexdhexaad ah. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo ayaa dalbaday in taliyaha laga dhex keeno shaqaalaha hay-adda NISA ee iminka, taasi oo Rooble uu diiday sababo la xiriiro inuu tuhmayo ama xiriir ay la leeyihiin agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweyne Farmaajo ayaa kadib soo jeediyey in taliyaha NISA laga dhigo wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere oo saaxiib aad u dhow la ah Fahad Yaasiin. Hase yeeshee Rooble ayaa mar kale diiday. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in magacaabista Cabdiraxmaan Dheere ama shaqaalaha kale ee NISA ay ka dhigan tahay in weli xiriir ay la leeyihiin Fahad Yaasiin, islamarkaana xaaladdu aysan degi doonin. Dhankoodana kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa soo jeediyey in la bedelo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo la geeyo wasaarad kale, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu soo magacaabo wasiir amni oo cusub. Balse Rooble ayaa sheegay in sida keliya ee uu wasiirka amniga ugu bedeli karo wasaarad kale ay tahay inuu isagu dalbado, taasi oo wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ku gacan seeray. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in haddii wasaarad kale la geynayo uu iscasilayo, wuxuuna ra-iisul wasaaraha kadib u sheegay inaanu marnaba bedeli doonin ee haddii aanu raali ka ahayn. Sida muuqata, madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka go'an in wasaaradda amniga iyo xilka taliyaha NISA la geeyo shakhsiyaad uu ku kalsoon yahay, taasi oo ah caqabad hortaagan.
Taasi oo ah caqabadda hortaagan in heshiis ay gaaraan labada dhinac. Mas-uuliyiinta dhexdhexaadinta wadda ee kala ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Rooble ku eedeeyey in uusan diyaar u ahayn heshiis, islamarkaana weli uu ku adkeysanayo qodobadii uu horay ugu dhegnaa. Wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Shido ayaa xaqiijiyey inay fashilantay waanwaantii madaxweynaha Galmudug uu maalmihii lasoo dhaafay ee ka dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo khilaaf weyn uu ka dhexeeyo. Sidaad labada socoteen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan ku howlanaa xalinta khilaafka ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo sababay muran aad u ballaaran oo u dhexeeyo madaxweyne Farmaajo iyo Rooble. Dadaal badan oo uu bixiyey madaxweynaha Galmudug oo marxalado badan soo maray, iyadoo xiliyada qaar ay shirarku qaadanayeen ku dhowaad 18 saac, ayaa gunaanadkii wuxuu kusoo dhammaaday fashil, iyadoo madaxweyne Farmaajo garabkiisa ay muujiyeen bisayl, halka dhinaca kalena lagala kulmay caqabad aada u weyn oo soo dedejisay inuu wadahadaladii socday ay istaagaan, ayuu yiri qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug Axmed waa Cumar Shido. Guddiga dhexdhexaadinta ka dhex wada madaxweyne Farmaajo iyo Rooble ayaa ku rajaweyn in kulamada ay sii socdaan, islamarkaana maalmaha soo socda ee xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya. Hase ahaatee, wax walba way isbedeli karaan, iyadoo hadda madaxdu ay kala aadeen nasiino iyo in ay soo seexdaan, maadaama ilaa waa berigii hore ee saakay ay isla soo gaareen kulamadaasoo soo bilowday shalay gelinkii hore. Waa hagaag. Wixii kusoo kordha khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo Rooble halkan ayaad kala socon doontaan. Hase ahaatee, si aad ula socoto wararka aan halkan soo dhigno, marka hore subscribe saara YouTube-keena, kadibna furo gambaleelka. Waxaad heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa hagaag. Markan waxaan eegaynaa ilawareedyo kala duwan oo ka tirsan hay-adaha ammaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa noo sheegay in madaxtooyada Soomaaliya kansashay gaari nooca aan xabadu karin oo horey loo siiyey Jenaraal Bashiir Goobe oo xilkiisa uu muran ka taagan yahay. Gaarigan waxaa bixisay Villa Soomaaliya sannado ka hor, hase yeeshee toddobaadyo ka hor ayaa shirkadda gaariga laga iibiyey loo diray warbixin sheegaysa in gaarigan uu u gacan galay Al-Shabaab, waxaana gaariga loo diiwaangeliyey inuu jiro dhinaca Shabaab. Xogta la helay ayaa tilmaamaysa in shirkadda ay awood u leedahay inay la socoto dhaqdhaqaaqa gaariga, maadaama uu ku shaqeeyo system kombyutar. Sidoo kale waxaa jirta xog kale oo sheegaysa in shirkadda ay awooddo in ay damiso gaariga, inkastoo aysan sugnayn xogtan dambe. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in sababo amni uu isaga dhigay gaariga kadib markii la gudbiyey xogta gaariga, waxaana lagu wareejiyey gaari kale iyo ciidan militari ah. Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa ayaa aada u diidan magacaabista Jenaraal Bashiir Goobe ee taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa in ay saareen culeysyo badan oo dhanka ammaanka ah. Sidaan xogta ku helnay, Villa Soomaaliya ayaa ku cadaadisay Bashiir Goobe inuu diido magacaabista Rooble uuna beddelkeeda qaato lacag, balse uu ku gacan seeray. Waa tahay, wararkeena ayaad weli daawanaysaan. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqa ah, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka. Waxaad heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la dhigay isbitaal ku yaala dalka Jarmalka kadib markii laga saaray isbitaal kale oo ku yaala dalka Imaaraadka Carabta, sidaan xog ku helnay. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Axmed Madoobe uu saddex qaliin oo qabsinka ah uu ku galay isbitaal weyn oo ku yaala dalka Jarmalka oo ka mid ah wadamada ugu tayada wanaagsan dhanka adeegyada caafimaadka. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale tilmaamaysa in markii hore la qorsheeyey in lagu qalo isbitaal ku yaala Imaaraadka Carabta, balse dhakhaatiirta ay ku taliyeen in loo qaado Jarmalka. Sida aan xogta ku helnay, dhaawac muddo dheer ka hor soo gaaray iyo xanuuno kale oo dhanka caloosha ah ayaa la sheegay in muddooyinkan uu aad u dareemay madaxweyne Axmed Madoobe. Ilowreedyo ku dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegay in madaxweynaha uusan ku jirin marxalad adag, ayna xaaladiisa aad u wanaagsan tahay kadib markii uu qaliinka maray. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer oo hore waxaa lagu fuliyey qaliino u badnaa dhinaca barida ah oo uu ka qabo dhaawac hore u soo gaaray. Ugu dambeyn haddaan eegno.
Khubarada bambooyinka ayaa loo daadgureeyey dhismo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kadib markii warqad hanjabaad ah loogu dhex tegay ee wiishka dabaqyada lagu koro. Dad aan la aqoon ayaa wiishka uga dhex tegay warqad ay ku qornayd in walxaha qarxa uu ku jiro dhismaha Yari Plaza. Taliyaha saldhigga booliska Stare Julius Kiragu ayaa sheegay in dhismahaasi loo diray khubarada bambooyinka ku takhasusay si ay u baaraan. Sida ay booliska sheegeen, warqadda ayaa waxaa ku qornaa in bambadani ay xili kasta qarxi karto. Dhammaan dadkii ku sugnaa dhismaha Yare Plaza ayaa halkaasi laga daadgureeyey. Ugu dambeyntiina ciidanka booliska ayaa sheegay in warqadaasi uu dhejiyey qof waalan ama xanuunsan oo aysan ku jirin dabaqa wax qarax ah. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeenna. Intaa ku kulmayno warceynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.